Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee nagu xiran, walaalayaal, soo dhowaada. Muuqaalka maanta aan idiin soo gudbinayno waxa uu ku saabsan yahay dhulalka beeraha ah. Waxaa arkaysaan waa dhul beereed makiinad la gelinayo ama cagaf. Dhulkan markiisa hore waxa uu lahaa geedo. Geedihii waa laga guray, waa la nadiifiyey. Haddii dhulka markii hore dalag iyo wax ku yaalaanna waa laga guraa, oo dhulka marka hore waa in geedaha kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar intaba laga guraa. Haddii caws uu leeyahay, cawskaas ayaa laga jafaa. Markii dhulka la nadiifiyo oo waxa ku yaalla dhan laga gooyo kadib ayaa gaariga noocan la keenaa. Gadaashaas ayuu wuxuu ku leeyahay birtaas oo dhowr qaybood leh. Waxaa loogu talagalay in lagu burburiyo dhulka si carrada loogu jilciyo oo dhulka markaasi loo diyaar gareeyo inuu noqdo dhul wixii lagu beero ay kasoo bixi karaan. Meelaha qaar ama dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay gacanta ku sameeyaan, laakiin gacanta markii garweyntii iyo lasoo qaatay iyo qalabkii kale, awoodda bini'aadanka way iska kooban tahay. Waxaa marka ka fiican oo fudud in makiinad la geliyo si ay aada ugu burburiso. Weliba dhulka haddii uu yahay dhul jilqab ah oo aan wax lagu beerin weligiis ama muddo fog ee ugu dambeysay in wax lagu beero. Gaarigaas hadda nin ayaa wado, birtaasna gaari ayay ku xiran tahay. Shidaal ayaa ku baxayo iyo qofkaas shaqada qabanayo mushaarkiisa oo kale. Mararka qaar baabuurka hadaadan haysan inaad soo kireysato ayaad u baahan tahay. Soo dhawaada walaalayaal, inaad muuqaal ka hesheen ayaa filayaa. Waxaan ka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo dhahdaan, gambaleelkan aad furataan si aad ula socotaan muuqaalada aan soo gelinayno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.